Waagii aanu ciyaari jirnay waxaan xasuustaa intaanu tagnaan ku garaaci jirnay meheradaha. Koox baa neef maadu dres noo iibini waan odhan jirnay, midna qaabili garoomada mid naga bixin, koobka lacagtiisa mid naga bixin.
Ganacsigiisu maanta halku marayo Galaxy iyo ganacsiyo waaweyn buu leeyey. Waan u ducaynaya, waxaan leeyahay walaa Ilaahay horta ha kuu barakeeyo.
Anigoo ah la taliyaha wasiirka dhinaca kubadda cagta Somaliland, ahna jookarka kubadda cagta ee Somaliland.
Golaha Nasiye waa liiggii saddexaad ayaa caawa inoo bilaabmaya haddii Allah awoodda ka dhigo ee goluhu qabto. Laba liig oo hore ayaa uu goluhu ku guulaystay inay si fiican inta u bilaabmaan, si fiicanna inoogu dhammaadaan insha Allahu tacaala. Kaa caawa inoo bilaabmaya niba furkiisa fadhinana waxaan rajaynaynaa inay sidaas la mida isaguna haddii Allah awoodda ka dhigo uu inoogu bilaabmo inooguna dhammaado. Waxa weeyaan ciyaartooydii qiimaha iyo qaayaa lahayd ee liigagii hore ka qayb qaadatay iyo kuwo kale oo badanna way ka soo qayb galeen. Aad iyo aad baan markaa insha Allah u rajaynaynaa inuu si qurux badan inoogu dhammaan doono asaguna. Waxaanan caawa aad iyo aad madasha ugaga mahadnaqaynaa waxa weeyaan meheradaha kala duwan ee Galaxy oo in badan waxa weeyaan markaasi garab siiyey, imakana garab siinaya, waxa weeyaan oo garab taagan hiliyahoona mar walba la garab taagan. Sidoo kalena aan rajaynayo ganacsatada iyo meheradaha kalena inay sida meheradaha Galaxy ee kala duwan ee isboortiga dhiirigeliya garab istaaga in ayaguna ka qayb qaataan insha Allahu tacaala. Waayo isboortigu qiimaha uu leeyahay ma soo koobi karno. Caafimaadka ciyaartooyga ayaa ku jira, jidhiska ayaa ku jira, la dagaalanka mukhaadaraadka iyo balwadaha ayaa uu qayb ka yahay.
Ka Galaxy Group ahaan waxaanu mar walba horta u taagannahay inaanu dhiirigelino dhalinyarada. Waa sanad, waa xidhiidh Rabadaan walba waanu ka qayb qaadanaa. Sidoo kale waxa caawa cusubun inaanu tartan dhammaystiran maalgelino, weliba aanu qorshahayaga ugu jirta inaanu degmooyinka caasimadoo dhan ka dhammaystirno. Tani waa barbilow ee ma aha bardhamaad. Sideedabana inaanu dhalinyarada wax ku celinaa waa qorshahayaga ugu weyn ee aanu leenahay. Sida iminka sideedda kooxood ee dhalinyarada cuslaatay ee halkan ku jira, mid walba waxay ku ciyaareysaa magac gaara oo Galaxy Group ka tirsan, ay waxa ugu badnaadaan Galaxy Design Zone iyo Galaxy Style, oo labaduba kala ah meherado midi casual tahay oo dharka caadiga ah, midna tolmaha iyo dhar ay kayna ay tahay dhar ah. Aad baad horta u mahadsantihiin dhalinyaro.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oonu bogaadinayaa mulkiilaha shirkadda Galaxy ama meherada Galaxy, Cabdinaasir Khadar Xirsi, oo runtii dhiirigeliyey dhalinyarada degmooyinka caasimadda, oo runtii aan odhan karayo wuxuu sameeyey wax wanaagsan oo runtii dhiirigelina. Sidoo kale dhammaan ganacsatada reer Somaliland waxaan ka codsanayaa bisha barakaysan ee Ramadaan inay dhiirigeliyaan dhalinyarada ku ciyaareysa degmooyinka. Runtii aan odhan karayo sportsku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu qiimaha badan ee dhalinyarada runtii lagu dhiirigeliyo. Sidoo kale maadaama aynu joogno caawa bishii Ramadaan oo kow inoo noqotay, runtii qof kasta oo dhalinyara waxaan kula dardaarmayaa akhlaaq wanaag, ciyaar wanaag iyo isdhexgal.
Intayd halkan joogtaa bahda ciyaarahaanu nahay, magacyo kalun baanu iska wadanaa, laakiin bahda ciyaarahaanu nahay waa raggii dee loodkii kala dambeeyey weeye. Inaanu idiin nimaadno tartanka idiin furnaan idinku nimid, idinkala soo qayb galno, farxad weyn bay noo tahay runtii. Waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha shirkadda Galaxy Group oo runtii aan xasuusta meheradii ugu horreysay Hargeysa markuu ka furay. Annaga waqtigaan ciyaaraynay baan Rabadaan baan u ciyaarnay, baby shop bay ahayd, koobkii baan u keennay. Runtii waan xasuustaa koobkii baan u keennay. Nin waxa weeye kusoo jira ciyaaraha in badan soo waday, golahana waan hambalyaynaya runtii. Bisha Rabadaan waxaan idiin rajeynaya ciyaar wanaagsan oo qurux badan, isdhexgal iyo isuhanayn iyo kubad wanaagsan. Waagii aanu ciyaari jirnay waxaan xasuustaa intaanu tagnaan ku garaaci jirnay meheradaha. Koox baa neef maadu dres noo iibini waan odhan jirnay, midna qaabili garoomada mid naga bixin, koobka lacagtiisa mid naga bixin. Marka iminka dee waxaa hesheen iminka chanskii ka wanaagsan baa jira, garoomadii baa helaysaan laidinka bixiyey, tartankiiyo bilaasha, dareyskii. Idinka waxaa laidinka rabaa waxa weeye dee in daawashadu dadka daawanaya ay arkaan uun akhlaaqdiin iyo kubaddiinu inay fiican tahay.
Oo dadka ganacsatada ee wax bixisayna ay arkaan lacagtii wixii ay ku bixiyeen maalgeliyeen inay u tahay dhalinyartii isdhexgal iyo isku xidhnaan bulsho oo kuwa dambanayn ay ku dhiiradaan.
Aad iyo aad bay xafladda qiimo u leeday. Qiimahana waxaa u sameeyey Cabdikhadar Galaxy oo aan garanayo 17 sano ka hor inuu markuu bilaabay ganacsiga wuxuu ku bilaabay uu fahmay in isboortigu yahay qayb ka mid ah ganacsiga. Kooxuu qaatay, kooxuu maalgeliyey. Waxa weeyaan 17 sano ka hor. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inuu weli halkii ka wado, dhinac iyo dhinac toona aanu eegeyn, gobol iyo gobol toona aanu eegeyn, uu yahay qof isboortiga fahamsan, dhallinyarada meel kastuu ugu yimaadaba dhiirigeliya. Caawana madashan 8da naadi ee ka qayb gelaya tartankan lagu qabanayo madashan aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Runtii farxad weyn bay ii tahay in caawa aan halkan imaado, aanu ka furno tartanka uu maalgelinayo saaxiibka Cabdinaasir Galaxy, oo aan runtii aan odhan karo xilligaa haddaan iyar taariikhdiisa idinka sheekeeyo. Cabdinaasir wuxuu dalka ka tegey isagoo 5 jira ayuu Somaliland ka tegey. Halkaa wuxuu ku soo koray qurbaha, Sweden baan wada joognay. Ganacsiyo fara badan iyo shaqooyin fara badan oo ah shaqooyinka dadka ugu mushaharka badan ay qaataan ayuu ka shaqaynayay runtii markii halkaa uu joogay. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo ay ii tahay ayaa magaalada Gothenburg iyo Tabori aan ugu tegey gurigiisa. Wuxuu ii sheegay inuu ku noqonayo dalkii oo ganacsi uu abuurayo. Anigu maadaamaan sports ahaa, baby shop buu markaa furay. Waxaan ku yidhi waxaad samaysaa xilliga Ramadaanta in kooxaha waxay ku ciyaaraan meheradaha ama ganacsiyada oo sportsku magaca si uu xawaaro uu kugu kiciyo koox samayso. Kooxdii baby shop buu sameeyey. Kooxdii baby shop aan wada garanaya runtii Goofindha uu ka mid ahaa ayaan anu la soo wada hadlay. Markaasaan ku yidhi halkaasayda ku ciyaaraysaan. Ganacsigiisu maanta halku marayo Galaxy iyo ganacsiyo waaweyn buu leeyey. Waan u ducaynaya, waxaan leeyahay walaa Ilaahay horta ha kuu barakeeyo. Guddoomiyaha Galaxy oo halka joogana runtii aad iyo aad baan runtii isagana u salaamaya. Aniga farxad bay tahay in 8 kooxood oo ka mid ah dhalinyarta caasimadda Hargeysa aan caawa tarta halkan ugu furo.